Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduun weynaha ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan sida anagoo caafimaadka qabna hortiina aanu soo nimanay. Yaa ugu horeeya, guys? Soo sheega. Aniga Aaminu ii sheegaya. Hadda hadhow intaad odhan laydeen Aamino waa laga horeeyay, Nasraa horeysa. Aniga Nasrna number two buu isiinaya. Number two, number two buu Nasra isiinaya. Number two. Yaa ugu horeeya? Soo qora. Yaan soo qabtaa oo ugu horeeya? Dadka commentiga soo qoray yaa ugu horeeya? Qofka commentiga dadka soo qoray yaa ugu horeeya? Okay. Aamina ugu horeysa miyaa? Adkaata dee, waan aamini waaye. Sababtan idin weydiiye mataqaanaa? Walaashay Aamina inay ugu horeyso oy Nasro soo dhaafto waan aamini waayey. That's why waan aamini waaye Aamina oo Aamina waa is yaraysay. Maasha Allah, congratulation walaashay Aamina. Ugu dambeyn Nasra inta dhagaha qabatay ee dhagaha jiiday, maasha Allah. Ugu dambeyn Nasra dhagaha la jiiday caawa ugu dambeyn yaa. Laakiin waxaan umalaynaya xoog baad ku dhaaftay, inaad xoog ku dhaafta umalaynaya. Guys, soo dhawaada. Nabiga ku saliya. Nabiga ku saliya. Okay. May maqashaa, Idilay? Soo dhawow. Guys, like inoo saara, please, please. Hal mar like inoo wada saara. Allah idin sharfo. Like inoo wada saara, like saara, hal mar like saara. Like waxay maraysaa, sug, intaad ku joogtaan iyo inta like saaraysa. Guys, fiidiyoyada dhan isma laha, ma aqaan. Xitaa dadkiina gadaal ka daawada ama hadhow daawada, waxaan ka codsanaynaa inay like saaraan. Dadkiina hadhow daawada ama gadaal ka daawada, waxaan ka codsanayaa inay hadhow saaraan oo ay gadaal ka saaraan like-ta. Marka daawanaysaan sheekooyinka, fiidiyoogii dadka daawanayay iyo dadka like-ta saaray isma laha, meel dheer ma gaadhayo. Marka waxaad samaysaan hal mar like-ta saara, please. Sheekada marka lagu leeyahay like-ta saar, like-tu waxa weye dad kale ay gaadhsiinaysaa fiidiyoga, laakiin haddaad saari weydo waxa waaye adiga keliya tadii, adiga keliyata ayuunbaa bahalaynaya. Marka guys, please and please, codsi waaye, like hore ka saar saan hore noogu bilaabo. Intiina saartay aad baa u mahadsantihiin. Okay, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Salluu cala alxabiib. Nabiga ku saliya calayhi aftar salaatu wasalaam. Okay, idina sheekadu waxay noo maraysay adigoo dhakhtarkii uu dhahay way bogsatay, waa kow.
Royal, gabadhii aan markaa la joogay ayaa waxay ku tiri: "Walaalay, maad iska daysid inanta yar, in caloosha kala furataa laga yaabaaye, bal xoogaa kale bil kale ha sii joogtee, walaalay, inuu dee dhibaato kale ay kuu keentaa." Markaas waxay tiri: "Walaal, horta anigana xooggeedii kama maarmo, ninkii walaalkay ahaana wuuba ku dego, guriga kamaba bixi jirina, waa kan caafimaaday, iyadii uunbuuba rabaaba. Marka waa kan aan guriga ka baxaynin. Awal hore waa ninkii dee iska tegi jiro, miyigaa iska meereysan jiray, waa kan guriga kama baxayo, daawadiisii wuu qaataa, hadiyo habeenna gurigiibuu ka dhex raadinayaa. Marka walaal macaanay, intaa ka badan dee inay ka maqnaataa waa qalad." Marka gabadhi way la hadashay, waayahay baa ku tiri. Markii dambe gaari baa banaanka u taagnaayo, gaarigii baa tiri: "Soo bax." Gaarigii baanu soo raacnay, gurigii bay i keentay.
Gabadha magaceed marka, gabadha maxay isku yihiin? Marka gabadhaa ku tiri "Walaal, gabadha aniga hayla joogto", markaa maxay isku yihiin?
Gabadha waxay isku yihiin ilmaabti ilmaheeday isku yihiin, yacni laba walaalaabaa kala dhashay.
Haye.
Waxaa dhacday markaa, Royal, gabadha markay kari weyday, maadaamay dee walaasheed ka weyne ahayd, aad bay u xushmeynaysay. Waayahay bay ku tiri.
Anigu ilmaasaa iga socota. Markaas waxay ku tiri, maxaad la ooyeysaa? Ninkaagii baaba adaaba nin saa kuu jecel haystoo ku raadinaya, naa soo bax bay igu tiri. Gaarigii baa lay soo saaray, gurigii baa lay keenay. Royalow, ninkii gurigii markii saa la ii keenayba, qolkiibay tiri, qolkaagii orod tagoo iska jiifsay tiri. Isagoo qolkii ku jira ayaan ugu galay. Markiiba waa igu soo booday, wax kasta waa uusha. Waxaan ku raha caloosha i qalan, tartiib, hay dhibaataynin, hay tuurin. Waa igu booday. Adigu 7 beri markii aan joogayba, Royalow, waxaan dareemay caloosha inay xanuunayso oo qoyaan iyo dheecaan uu kasoo baxayo iyo wax aad dhiig moodid. Waa u sheegay, way iisoo gashay subaxdii dambe anigoo jiifa.
Oo kaale adiga markiiba Markii lagu geliyeyba isagu hawshiisii hore ka bilowday, laba nin xanuunsanaye.
Haa, qofku dareemaya ma aha, qofku u naxariisanaya ma aha, qof dankaale ma aha. Waa qof maskaxdiisu dee ay gebigeeduba ay, maxaan ku idhahday, jiireynayso. Waxaa dhacay, Royalow, in 7 beri markaan joogay calooshii ay kala furantay, dhakhtarkii laygu celiyey. Dhakhtarkii uu xanaaqay oo uu qaracmay, uu yiri, gabadhan waay ah caloosha, maxaan ku idhahday, dhaawac caloosha saan ugu kala furatay oo halista u geliseen, caloosheeda dhan baa soo dhici gaadhay. Ilaahay amarkii caloosha hoostii ka furatay, xuubkii saraa Ilaahay isugu kii celiyey oo caloosha ii haya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Oo xuubkaas sare hadduu furmi lahaa way qarxi lahayd ba calooshuba.
Haddii xuubkaasi sarena uu furmi lahaa, caloosha markii qofka la qalo dhowr jeer, toliin dhowr jeer ay martaa, marka araggan sare ayaa weli ishaysta, laakiin hoostii bay ka furfurantay. Wuxuu yiri, gabadhan halista ku jirta ee caloosheedii ay xuubkan sare, haraggan sare bes uu haye, gudihii oo dhan kasoo furantay, dhibaatadan waayo ay, maxaan ku irahday, waxaanoo dhiba aada ugu sii dayseen, maxaad hawl ugu dirteen, maxaad nin ugu fasaxdeen? Dhakhtarkii wuu ku qayliyay. Adigu haddana toliin iyo qaliin cusub baa haddana laygu celiyey.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Dhakhtarkii baan haddana 4 beri oo kale sii joogay. Haddana waxaa laygu celiyey gurigii gabadhi.
Haye, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Haye.
Royal, waxaa dhacday in maalinkii sidaa dhakhtarkii layga soo saaray ee gurigii, maxaan ku dhahday, laygu celiyey, gurigii gabadhii laygeeyey, habeennimadii in reerkii, maxaan ku dhahdaye, guri horta meel bakhaaroo dukaan weyn uu lahaa, suuqii oo dhan dab baa qabsaday, suuqii waa ololay, bakhaarkii iyo dukaamadii waa lasoo wacay. Markii isagoo hurdo waxaa layiri, suuqii dab baa qabsaday, dukaankaagii wuu gubtay. Saastii loo wac uu booday, iridda uu kasii orod islaaba, Royalo, wuu dhacay, dhakhtar baa loola cararay, wadnaha istaagay, abtigay meeshiibuu ku dhintay. Waxaa meesha ku gubtay hantidiisa, bakhaarkii weynaa oo hantida u taalo dhan baa gubtay, asagiina wadnihiiba istaagay halkiiba. Dhakhtarkii markii la geeyaba waa meyd baa layiri.
Inaa lilah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waad maqlaysaan, qof kasta oo qof dulmiya ama hadda qof dulmi ku hayo oona dhegeysta, fadlan intaad hadda dulmiga aanu nafsigiisu kugu dhicin haddaba ka joog, qofkaasna cafis weydiiso. Nafsigu ma soo degdego, nafsigu ma soo degdego. Baleeg abtigeed gabadha waxaa ku dhacay durtaba, hantidiisii waa gubatay, waa loo soo sheegay, carar buu sii hawadaasuu galay, dhulku ku dhacay, dhakhtarkaa loola cararay, way ka haaday. Bal adduunka muxuu kala tegay hadda wakaas? Ilahay baa idinku dhaariyay, qofkaasoo kale hadda adduunka muxuu kala tegay? Laakiin waxay tani cimri qaadasho u tahay inteena weli isdulmiyeysa, inteena weli dulmiga samaynaysa, ee qof kale oo walaalkooda ee dulmiyeysa, ee dilaysa, ee waxay doonto ku samaynaysa. Sababta Soomaalidu u degi la-day 90% waxaa ka mid a dulmiga. Meesha dulmiga lagu geysto, dhibaatada iyo masiibada iyo inkaartu markasta way taallaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, haddaad cid dulmiso ama qof dulmi aad ku hayso, inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa soo daweeyo. Waa cudur teeda kale qofku inuu wax dulmiyo. Dad baa u xiisa inay qofkan dhibaanba, waa xiise usoo qabtaanba, waxa weeye iyagoo isla iska daa, haddana xiisaa usoo qabtaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa shaydaanka dadka ka tambadiyey walaalaheena ee dadka dulmiya ee dadka xumeeya inuu Ilaahay subxaana watacaala iyagana nagama kama maarano, Ilaahaynu soo hadeeyo. Ma habaarayno, Ilaahay ha soo hadeeyo. Ilaahay waxaan uga baryey inuu Ilaahay soo hadeeyo. Dad badan waxaa jira wanaagsan, laakiin waxaan ay jiidanayaan shaydaanku ka tambadiyey. Waxaan garanayaa xaafado badan Oo hablo yarar tacadi ku samaysta ama agoonta, weliba gaar ahaan agoonta aada ha layskaga ilaaliyo. Agoontu waxa weeye waxyaabaha ugu halista badan leh. Ilaahay ha ka soo daweeyo dadka, hal mar duceeya guys. Ku soco abtii, markaa uu dhacay, uu dhintay, goormaad maqashay marka adigu?
Royalow, subaxdii ayaa, maxaan ku idhahdaa, isla habeenkiiba markiiba adigu suuqii wixii baa la maqlay in abti dhakhtar loola cararay. Gabadhii iyo ninkeedii, ninkii gabadha qabay baa baxay, gabadhii baa xitaa habeenkii baxday. Gabadhii subaxdii bay timi, dhakhtarkii la dhigay ka dhakhtarkii iyo suuqii iyo adigii. Markaas waxay igu tiri, abtigaa wuu dhintay xalay baa wadnuhu istaagay markii dukaamadiisii ay gubteen. Asagiina ilaa saaka dhakhtarkan waan dhakhtarkii baan ugu tegayo, dhowr dhakhtar baa la geeyay, waxaa la yidhi naf kuma jirto, xalayba naftu way ka baxday. Marka wallaahi reerkii masiibaa ku dhacday. Anigii wallaahi dee inuu dhintay inuu noolaado, inuu dhinto iyo inuu noolaado isku meel uun bayba ii joogtaa. Goos abtigay oo abtinimadii iyo booskii dee abti lagu yaqaanay iyo wanaagii iyo sharaftii midna imuusan joogin, imuu naxariisanayn. Dhibaatadana haysa iyo qaliinkan aan markasta ku laabanayo wuu arkaa, imuu dareemayo. Royal, waxaa dhacday maalinkii reerkii dee maalin madow bay u ahayd, laakiin anigu waxba iskama kay bedelin. Markii adigu tacsidiisii iyo wixii wiigba laga joogo oo adiguna toddobadoo beri kale camal laga joogo ayaa waxaa dhacday, Royal, wiilkii curadkoodii ahaa, wiilkii ugu weynaa oo curadka ahaa oo jaamacad ka yimi, in habeenkii uu seexday subaxii oo dhan. Maalinkaas markaa wax toddoba la dhaha ayaa halkaa laga sameeya oo dadku dee ay aaminsanaayeen, oo toddobada qofka markii uu 7 beri mootan yahay oo kale xoolaa la qalaa, waxbaa la sameeyaa, qur-aan baa loo akhriyaa, waa laysku yimaadaa. Inankii hooyadii uunba waxay tiraahdaa, muu hebel meeye, hebel meeye, hebel, maxaan ku idhahdaaye, xalay shalay gala markuu jaamacadda ka yimid siduu u jiibsaday yiri madaxa ii xanuunaya, ilaa xalayta asagoo soconaya maba aana aragba.
Allahu akbar.
Inankii markaa inamo kalaa iskuul dhiganaya, qolka la seexanaya, saakayba ka kaleheen oo iskuuladoodu kala kaleheen.
Haye, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bal ka warama masiibadu soo socoto. Allahu akbar. Samuuradda waxaan ahayn ma soo qori kartaan. Ku soco.
Hooyadii uunbaa qolkii gashay, inankiioo sidaasoo kale shaati funaanad wejiga ugu duubtay oo saa u jiifo, beerka dhulka saa ugu haya uunbaa saa loo soo rogay. Saastii loosoo qabtayba waaba engegsanya, gacmihiisii sidaasay u engegeen, saasuu labada gacmood usoo laabtay, labada suxul saasay u taagay, beerku dhulka saa ugu hayaa. Saastii loosoo qabtay, Royalo, waaba qoryo qalalanba, waa lasoo gediyey. Waa mar horaaba cun afkii iyo indhihii iyo kulli waa kala tageenba. Wiilka show shalay markuu galabtii uu jaamacadda ka yimi ee uu guriga soo galay meesha saa u jiifsadayba show naftu way ka baxday.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Waana wiilkeedii curadeed baa kii ugu weynaabaa?
Waa wiilkii curad oo ugu weynaa.
Ilaa shalayna isagoo meydu guriga u dhex yaalay, mana ogeyn.
Ilaa xalay isagoo meydu guriga u dhex yaalay, ayaguna halkan ay hilbo ku karsanayaan oo toddobadii bay dhigayaan odaygii.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Royalow, markiiba ina yaroo ordayso ooyeysa baa gurigii timi. Alla walaalkay wuu dhintay, alla walaalkay waa meyd, alla walaalkay wuu dhintay, iyadoo le meeshiiba inantii yareed ku ooyday. Gabadhii way iga oroday, way soo baxday. Ilmo yarbay gabadhu markaa haysataa, ilmihii yaraabay isii agdhigto, iisii fiiri tiri. Gurigii bay ku carartay. Hilibkii iyo xoolihii wixii la qalayay ee odayga tacsida toddobada loogu dhigayay waxay noqotay in wiilkii haddana dadkii qabrigiisii wixiisi qodayay ay cunaan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
oo wiilkii odayga ay 7 beri kala dambeeyaan.
Oo masiibadii ay geysatay carruurtaydaa laga jarayaa. Ku soco.
Royalow, adigu waxaa dhacday in de wiilkiina halkii ku dhintay, islaanta qaracantay, in de dadkii oo dhan ay dhahaan gabadha yare miskiinta ee labada jeer la qalay ee meeshan ku jirtayba laydinka soo gaaraa laga yaabaa, ninkan xanuunsan aad meesha u geliseen, inay ay ku tiraahdo ninkii baadiyihii baan u dirayaa, oo baadiyahana markaa waxaa degan nin walaalkoodoo kale ayaa degan, oo uu markuu marna meelaha duurku iska wareegaa, marna dee asagu u tegi jiray.
Haye.
Inaa u yeedhoo tiraahdo, kaalay ninkan kaxee, gabadhan 3 bilood ilmaha caloosheeda ku qurunsanaa, gabadhan isheedii baa idinku dhacdaana la yidhi. Markaa ninkan gabadhan uma keeni karo. Markaa walaalow ninkan kaxee oo meeshiisaa ku celi.
Ma iyadii baa markaa?
Iyadii baa dhahaysa.
Waxay ogaatay in adiga nafsigaagi lagaa galay uu yahay waxaan ku dhacayaa.
Haa.
Haye. Ya way fiicantay oo ladantayba hadda ogaatay in nafsigu uu yahay waxa ku dhacayaaba. Dadka qaar baan ogeyn, that's the problem. Ku soco idile.
Roya, waxaa dhacday in ay tiri sidii markay tiri ninkii waa la kaxeeyey, anigii adigu bil kalaan meeshii sii joogay. Waa laysoo kaxeeyey, gurigii baa lay keenay, shaqadii iyo hawshii gurigii baan meeshii ka bilaabay. Sidii baan reerka ugu shaqaynayay. Markaan 2 bilood joogayba sidii baan shaqadii u bilaabay. 2 bilood markaan joogay ninkii isagoo socda waaba kanba.
Isagaa soo laabtayba.
Haa, isagoo socduu yimi.
Haye.
Baadiyaha la geeyey, waa baabuur baa la saaray, waa meel fog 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 oo markaa dee gobolkan ay reerkana degan yihiin aan deganahay in badan u jiro, baabuur ku dee maalin dhan uu sii socdo baa intaasoo dhan wuu soo lugeeyey. Siduu usoo lugeynaya 2 bilood markaan joogay kadib gurigiibuu soo galay maalinkii dambe.
Haye, laakiin adiga laftigaaga doqon baad ahayd inaad ninka waalan u sheegtay tiraadid bay ahayd gabadh kasta waxaan macaanaad raadinaysaa uu ku yaalaa, iyada ka raadi inaad ku tiraahda bay ahayd, inaad ku dirta iyada ahayd. Ilaa ninkan miyigii kaaga yimid hadduu og yahay in hablaha waxaan macaan oo dhan ku wada yaalaan u kufsan laaba, sooma ogidin? Laakiin Ilaahay adiga keligiinbuu kumoodaya un, indho adiga aan lahayn ba uu yeelan waaya ninkii. Inaad u tilmaanta bay ahayd ta kugu guurisay ee qolka kuugu xidhay, aad tiraahda iyadaa haysa wax aniga iga macaan, ila waa kanoo ilaa miyigii kaaga soo lugeeye. Ku soco.
Ninkii markuu sidaa usoo galay aan arkay gurigii inuu soo galay ayaan markaa jikadii baan ku jiray. Markaa arkay inuu soo galay baan Royalow gurigii markuu saa usoo dhex galay ayuu meel walaashiisu halkaasoo kale fadhiduu u yimi. Wuxuu ku yiri, "Waad kaxaysay, ma baadiyaad igu hayn kartaa ma aniga?" Marka biyo waxaan ku qaaday baaldi baan biyo ku qaadayoo biyo xalxala wax banaanka ku daadinayaan iska dhigay. Iridii uu kasoo galo saasoo kale u furan baan ka baxay, baaldigii baan sidaa u dhigay, waan cararay marka.
Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad fiicantay haddaad carartayba, ku soco.
Waan cararay, waan cararoyalo, waan orday, waan orday, waan orday, saan u ordayey, saan u ordayay Royalo maalinkii markaa xilli adigu waxay ahayd barqa barqa sidaan marba marba derbi baan isku beegaa, marba dadku yayna dee ku fahmin baa isdhahaa. Waan cararaa, markaa meel yar dad ayna marayn arkana orod baan isa sii daya, dad markaan arkana sida wax dheeraynayo tallaabsanayaan iska dhigaa. Marba guryaha luuqyada dhaadheer oo guryaha dhisan luuqyadooda dhexda abaan maraa. Saan u cararayay galabtii bay noqotay, fiidkii markay noqotay Royal oo wadnihii iqalalmay oo lacagan dukaan ugu leexda ma haysto, guryaha waan ka baqayaa, reeraha waxaan isleeyahay amay ku gartaano gurigii kugu celiyaan oon show dee magaaladii geeska gees lasoo wareegay ayaan islaan maxaan ku dhahdaaye guri maamo sidaasoo kale guri uga soo baxdaan ku idhaha, "Bareere, biyaan rabaa," oo maqrib oo kale de adigu xilli ay maqrib tahayoo salaadii show gurigan ay kasoo baxday, yacni dariskeeda kasoo baxday oo gurigeedii u socota. Markaasay tiri, "Inakeen, gurigeygan kaa waraabinaya, inakeen, reerkan waa dariskaygii." Islaantii way ikaxaysay, gurigeedii kasoo horjeeday igelisay, biyay isiisay. Biyihii markaan cabay baan meeshaan biyaha ku cabaan fadhiista.
De meel kalaad u socotaa ma jirtaad garanaysidii biyo isi baad tiri, biyihii baad cabtay.
Islaantii gudaha iska gashay.
Haya. Inaad markaa inaad baxday ku haysataa islaantii.
Royal gabadh yar bay ku tiri biyaha siiya, ayadii salaadii maqribkayba ka tegayso, salaadii bay sii aaday, way sii gudubtay. Biyihii markaan cabay baan bartii fadhiistay. Marka meeshaan fadhiistay taangi biyaha laga cabo, biyaha macaaniyo lagu shubto, taangi baa saa u yaal, taangiga agtiisii baan fadhiistay, biyihii baan cabay, bartii baan fadhiistay. Gabadha yarasho biyihii markay siisay ayana gudihii bay iska gashay. Cabaar kadib bay adigu reerkii soo baxeen anigoo bartii fadhiya. Islaantiiba ayeeyo gabadhii biyaha markay cabtay bartiiba iska fadhiisata. Islaantiiba iisoo baxda oo ii timi, "Kaale ayey, maxaad ahayd? Xaggaad ka timi?" "Meelaan ka imi ma garanayo, ma garanayo meelaan." "Xaggaad u socotay?" "Meelaan u socdayna ma garanayo." "Xaggaad ka timi?" Markaa tuuladii tuulo fog fog oo reerkani marmar ay tegi jireen oo ilmaha dee markay baadiyaha aadayaan oo kale Caanihii waxaa kasoo cabi jireen oo markaa tuuladan miyigeeda ninkan waalani uu joogay ah ayaan sheego ku iri tuuladaasaan ka imi. Haye, marka xaggaad u socotay? Waxaan u socday hooyaday baan raadinayay oo hooyaday guriga aabahay baan ka imi. Marka hooyaday halkan la iigu sheegay hooyadaa magaceed, aduu magaca hooyaday baan u sheego saddexan. Waxaa dhacday waxay tiri waayahay habar, aroortii baan kula raadinaynaa ayay iska seexa halkan. Gabdhaheeda qolay seexdaan bay gabdhahay ayeeyo u tahay ayaan geeyeen. Gabdhihii qolkan soo gal bay dhaheen. Halkii baan habeenkii iska seexday. Maalinkii islaantii xaafadihii dariska iyana gabadh magacaa la yidhaahda ma taqaanaa? Waxay dhaheen ma garanayno.
Hay. Hay, Allahu akbar. Guys, waxaa samaysaa idile one minute, Idile, one minute.
Islaantii suuqay adeeg taa.
Guys, waxaa samaysaan please hal mar like saara, waa ilowdeen. Salaadii waa ii taagan, intaan soo tukanaya idil la sii gura. Tankii Badraan intiina la damqanaysa inantaas aad baa mahadsantihiin, laakiin waxaan idinka rabaa intaan soo tukanayo shantaa daqiiqo inaad idil la sii gurtaan oona iyaduna idinku sii caajisin, sheekada si macaan idinku sii wado. Waan soo tukanaya, la sii gura guys. Idinkaa idinka tegey, qof kastoo xilisa saar, dadka soo dhaweeya, like-tana sii saara. Ku soco idile walaalo.
Waayahay, thank you Badraan. Dhammaantiin insha Allah iga gura sheekada halkaa hayaydiina aan ka arko. Intuu Royal soo noqonayo hala iga sii guro insha Allah. Gabdhihii yaryaraa markay hablo yaryaroo show qurbaha laga keenay oo islaantana ayay too gabaray dhashay meelaha degan ee qurbaha degani ay dhashay oo ay dee u keentay inay dee Soomaaliya iyo hawadaas ayay ahaayeen gabdhihii. Halkii baan gabdhihii habeenkii la seexday. Gabdhihii yaryaraa way ila sheekaysteen. Moobelo iyo waxa ay baadhihii waxay ku ciyaarayeen baan alaabooyin ay haysteen baan iskala ciyaaray, wixii baan iskala daadaawaday. Halkii baan gabdhihii la joogay. Adigu reerkii islaantii way baxdaa subaxdii adeega meesha hilibkii adeegay aadaa. Hooyaday bay soo wareysataa, islaan magacaa la yidhaahdo, magaca ina yaroo raadinaysaa gurigayga joogta, ina yaroo soo luntay baa gurigayga joogta, bal haddaad garanaysaan dadka soo wareystay dhahdaa. Way iska soo laabataa. Markiiba laba beri haddaan guriga joogaan gurigii kala arkayba, jikadii baan iska galay, gurigii baan tirtiray, darbiyadii baan tirtiray. Gabadh yaroo shaqo u barataan aha markiiba. Jikadii reerkii wada hurdaan canjeeladii dubay, qooshkii baan qasay, gurigii baan tirtiray, daaqadihii baan dhaqay, meel walba banaankii baan xaaqay, daaradii dhexe banaanka markaa guriga ganjeelkiisa hore habeenku isku jira ayaa intaa soo kacon baan dhala kasii dhigaa. Waxaan isleeyahay haddii dadku soo kacaanoo lagu arko wax ku gartaad arkaysaa way ku qabanayaan. Iridda kama baxo. Gabdhaha yaryar way baxaan, ice cream yay soo gadgataan, meelahay soo ciyaaraan, dugsi bay aadaan. Anigu kama baxo meesha. Waxaa dhacday inantii gabdhahan dhashay baa markaa timi. Waxay la yaabtay sidaan guriga uga shaqaynayo, qof ima soo raadsanayo, guriga kama qaloonayo, dad ma raadsanayo, dadkaygii baan rabaa melihi, waan isku qoslayaa, ilmaha gabdhahaasaan iskala ciyaarayaa. Islaantu markii ay gabdhaha u yeedha waxaa ii keena dhahda, aniga intaan ka hor kaca wax walba u keena. Waxaa dhacday inay gabadhii ilmaha dhashay ay timaado, ay markay aragto ay wareysato, iweydiisoon ku dhaho aabahay wuu dhintay, islaan eedaday ay haysatay, hooyaday baan raadinayay, hooyadayna waan waayey. Inay dhahdo iska gabadhan ha iska joogto, malcaamad baan ku geenaya. Inay dhahdo malcaamad bay geysay. Waxaan ku yidhi malcaamadda waxaan rabaa indhashareer iyo xijaab inaan ku dhigto. Indhashareerkii iyo xijaabkii bay ii keentay. Waa malcaamadii ugu horreysay, dugsigii ugu horreeyay bay gabadhaasi i geysay. Dugsigii markaan xoogaa dhigtay waxay ku tiri iskuul bareefada tag oo luuqadii waxaas. Iskuulkii baan tegay. Gabdhaha guriga jooga, gabdho kalaa yimi, kuwa habaryar u tahay baa yimi, kuwa islaantan, kuwa walaalaheed dhaleen baa yimi. Gurigan cid waxba kama qabato, aniga uunbaa ka shaqeeya. Islaantii iyo gabadhii iyo dadkii guriga jooga oo dhan baa i wada jeclaaday. Islaanta waxay gabadha waxay samaysay, gabdhihii yaryaraa way celisay, iyadii gabdhaheedii way laabteen. Anigii ayaa maxaan ku idhaahdaaye gurigii islaantii iyo dadkii kale, anigii baa gurigii mas-uul ka noqday. Lacagta biilka telefoonkeedii bay iiga tagtay. Lacagta biilka waxay dhahdaa hooyo caano usoo gad, waxay rabto u samee.
Wax allaala wixii suuqa looga baahan yahay adiga soo gad, soo adeeg. Gurigii waxaan ka noqday gabadh ka dhalatay oo kale. Waxaa dhacday tiimadkaatayow inaan aad moodo inaan faamil yeeshay. Faamilkii aan kasoo cararay wixii soo raadinaya male, wix iga daba yimi male. Wax aniguna hadhiga habeen waxaan Ilaahay ka baryayaa inaysan iga daba imaan. Salaad si loo tukado ma aqaano, weligay salaad tuka imay dhihin. Gabadhii waxay bartay sida salaada loo tukado. Dugsigii macalinkii wuxuu iisoo qoray atixiyaadkii, alifkii buu ii bilaabay. Noloshaydii oo dhan way isbedeshay. Waxaa noqday gabadh qubaysata. Saamunihii iyo kareemadii iyo wixii ay keentay ayay waxay igu tiraahda ku maydho, waxaan oo dhan adaa iskale, barfuunkan marso. Wax allaala markay tegaysay shoobinkeedii oo dhan, dharkeedii oo dhan, wixii oo dhan, wixii ilmaheeda oo dhan bay iiga tagta. Qolkii gabdhaheeda deganaaya waxay tiri markaan soo laabano gabdhaha kula degay, inta ka horeysa adiga keligaa degano. Waxaan yeeshay faamil. Gabadhii way i caawisay, gurigii waan iskaga noolaa. Islaantii caanaha, shaaha, timahaan u shalleeyaa, cilaan baan u mariyaa. Islaantii way i jeclaatay. Mar walba waxay dhahdaa, markay gabadheedu la soo hadasho waxay dhahdaa, hooyo inaad iga maqan tahay adiga gabdhahaaga toona, wallaahi inaanan idin dareemin inaad iga maqan tihiin. Xilli maqriba ayaa Ilaahay iisoo diray, waa laytulqadar Ilaahay iisoo diray, dhahdaa gabadhan yar. Dadkeeda inkastoon jeclahay inaan arko, haddana ilmo yaro oo iisoo diray aniga weeyaan. Waa ilmo yaroo kheyr qaba. Bareefadkayga baan iska bartay, luqadii baan bartay, qur-aankii baan meel fiican ka gaadhay. Noloshaydii oo dhan baa isbedeshay, sidii salaad loo tukado, sidii loo soomo. Qof dee hurdo kasoo kacay ayaa noqday, qof hurday oo soo toosay. Yacni qof dee adduunkao dhan ka hurday iyo qof dee adduunkiiba indhaha kusoo qala qaaday oo diintii fahmay oo salaadii fahmay oo soonkii fahmay oo wixii kastoo shuruud kastoo Ilaahay xaq waajib ku ahayd fahmay ayaa noqday. Gurigaa qofkii soo martiya, qof kastoo yimaada, ama dumar ha ahaado ama rag ahaado, dharkiisa wasaqdaa baan kasoo ururiyaa, waan maydhaa. Gabadha waxay samaysay markii dambe waxay tiri gabadhani dee dharkan sidan ma u dhaqi karto, qasaalid bay soo gaday dharkii halkaa. Waxay tiraahdaa halkaa uun ku gur. Mar walba way la soo hadasho, waxay dhahdaa dhalinyarada gabdhaha iyo dhalinyarada guriga yimaadaa dharkooda ha maydhaan, ha u maydhin, iska dhaaf, waxaanaad sameynaysa iska dhaaf, gurigan hooyaday oo keliyaan rabaa inaad ii ilaalisid, dadkan kale aad u shaqaynaysid iska dhaaf bay gabadhu i dhahdaa. Telefoonkii buu iga halaabay ee iga tagtay, telefoon cusub bay iisoo dhiibtay gabadhii. Adigu markii xoogaa sanad la joogay way soo laabato, waxay keentay caruur yaryaroo markaa aabahood uga timi oo saddexay ii keentay. Waxay igu tiri caruurtan yaryarna ii ilaali. Gabadh kale oo gurigii cuntadii ka karisay soo qabatay, waxay tiri adigu ilmaha uun ii ilaali bis, waxbarashadaadana aad iyo ayeeyo, ilmahaas korkaa ka ogow, gabadhana cuntada u karinaysa, gabadhana nadaafada waxaynaysa, adigu hooyada iyo ilmaha dusha uun ka ogow, biilkana u hay, usoo adeeg waxay u baahan yihiin. Adigu maasha Allah meeshii de waxaan ka noqday gabadh sharaf leh oo dadka dhalatay baa noqday. Waxaa dhacday islaantii ayaa maalinkii dambe anoo meel suuqa ka adeeganaya ayay i aragtay anoo hilib saasoo kale u gadayo, islaan saa u kortaaganoo leh ayayo de hilibkan kan ma idaa mise waa riyo oo saa u kortaaganoo indhashareer ii xiran yahoo dee gacmuhu intay leekaadeen iyo aniga dhan intaa aan leekaaday, dee aad yaabay sidoo sidaa isu xariifinayo ayaa intaa maa iga siisida hooyo uunbaa gacanta qof hal mar sidii wax xoog ah gacanta sidaa iigu dhegay xoog ayaan arkay nayaa ile saasaan u fiiriya haa. Markaas waxay ku tiri naa miyaad noolayd, balaaya ku sii qaaday, hilib baabad gadanaysaa oo sarar baabad gadanaysaa miyaa, oo waaban ku weynay, waxaan islaaba gabadhii maa horey dhimatay, miyaad noolayd? Saas markaasaan saa u fiiriya isiidaa waa noolaaya, saa intaa isaga dhuftaan halkaasu kale u booday. Markaas waxay ku tiri allah habar yar intay isbedeshay marka hore, allah habar yar waan ku weynay, waan kugu daalnay, abtigaasuu igala kaa dardaarmayay, Waa lay kaa weydiiyey, waxaa timi habaryartaayo kaa weydiisay, waxaa timi de adigu waxyaalo noocaas, eedadaaba ikaa weydiisay. Anigaa maalin dhaweyd oo dhan baa lay haystoo laylahaa gabadhi adaa meel ka tuuray, reerkeenii oo dhan baa ku raadinaya, xaggaad joogtaa, soo bax, gurigii baan ku geynaya. Aniga ku idhi ma baxayo mana ku raacayo, abtigee, habaryartee, eedadee, aniga waxaa sheegaysa ma aqaanay, amaanisi alaab baan gadanaya. Waaba dhaqaaqo, waa intay iga soo dababooday dhab isoo siisay. Naayaa kusii dayn maa isla wareegyahay, anaa reerkiina ii kaa haystaaye, dhab halkaasi igu dhegtay. Waata islaamihii hilibka gadayay iyo wixii oo dhan meeshii ay dadkii saas oo kale noo soo wada fiiriyeen. Maa gabadha yar maxaad ka rabtaa? Allaa, gabadha yar waan weynay, way naga fakatay. Maa gabadhu waa gabadh weyne dee, si tartiiba ula hadalo, ha ceebaynine, iska sii daayo.
Haye.
Markaas waxuu ku yiri habriray, aniga hadda waan shaqaystaa, meel baan joogaa, meel baan ka shaqaystaa, qof weyn baanahay, suuqa dhexdiisa igu dhegin, dad baan alaab soo doonay, anaa kuu imaanaya, gurigii imaanaya.
Haye, ha u noqonin. Haddaad u noqoto wallahi hadaa nacasaba. Hablo, gabadhaa ma u noqon laydeen? Gabadhaas haddaad u noqoto adigaaba doqonaba. Ku soco.
Markaasay igu tiri wallaahi inaana ku sii daynayn oo bilaa inaana ku sii daynayn, kuma sii daynayo, dadkaad alaabta u wadidina bixi, waan u geynaynaa, waan baxaynaa, gurigii baan tegaynaa.
Balaayo kugu
Eedadaabaa ku raadinaysa, reerkii oo dhan baa aniga ii kaa haysta, waa inaan reerkiini horta aan kugu wareejiyaa.
Haye.
Waa aniga ku yidhi markay isii dayn weyday, alaabtii adeegii baan iska soo qaatay, waa isa soo raacnay, gurigii baa nimi aan joogay.
Haye.
Gurigii markaa nimi bay gurigii markay soo gashay waxaan ku yidhi waayahay, adeegaan dhigayaa, waana israaceen. Gurigii markaan soo galay waa ta islaantii oo halkan iska fadhido ayay ku tiri gabadhan xaggaad ka keenteen, gabadhan maxay tahay aad iska haysateen, 2 sano aanu la-ayn, maanta un baan hadalkeeda gartay iyadoo shareer ku dhuumanayso, suuqa hilib ka gadanaysaa, Ilaahay igu beegay, 2 sano ay magaaladan ku dhex jirtaanu la-sanayn, gabadh islaameen baad iska haysateen, haddaan booliiska tegaya, waa idin soo dacweynaya.
Haye. Haye.
Markaasay ku tiri islaantii "Ma gabadhan anagu gabadha yara miskiinta anagu xoogna kumaana haysane, gabadhan iyadoo nafahoo tabcaana inoo timi, dadkeedii hooyadeed bayna raadinaysay, aniga abaariya habeen hooyadeed raadiyo, markaan magaalada tagaba dadka soo wareysta, ee adigu maxaad ahayd? Anigu habaryarteed baanahay. Waa beenteed, hooyadeed way dhimatay, abtigeedii reerkeedu anay iiga dhinteen, anay iiga tagay abtigeed, waatan naga dhuumatay ee magaalada ku jirtayba.
Haye.
Waa soo baxnay, adeegiiyo wixii baan reerkii u dhignay. Gabadhii shaqaalada ahayd ba waxaan ku yidhi, gabadhii guriga joogtay ee gabadhu ay qabataan ku yidhi, ilmaha cuntada u kari, anigu waan soo laabanayaa, waatan islaantana igu degan. Waan soo raacay, gurigii baan imi Royalow. Gurigii markaan imaaday islaantii waxay ku tiri eedo, aniga maxaan ku idhahdaaye, gabadhaydii weyneyd way tahriibtay, ilaa iyo hadda meel kuma hayo.
Haye.
Ilmihii maxaan ku idhaahdaaye waa kuwan, ilmihii iskuul iima aadaan, dugsi iima aadaan, waxaan rabaa inaan shaqaysto, ilmahan abtigaa ka tegay inaad ila korisaan rabaa. Anigu xoog iyo qasabtoona kuguma celin karo, laakiin waxaan rabaa inaad gurigiina joogtid, inaad soo laabatid. Walaasha heblaayo waa la waayay ilaa iyo hadda, sidii walaalkeed iyo aabaheed markay dhinteen siday u carartay oo igala soo hadashay halkaa iyadoo sii maraysay Itoobiya, dib waanu la ahay meelay ku sugan tahay.
Haye. Bal ka
Way iga carartay, waxay tiri anigu waan tahriibayaa bay tiri. Itoobiya iyadoo joogtay ila soo hadashay, kadib ilaa hadda war kama hayo. Labadaas sane aan maqnayd, hal sanay sii maqan tahay. Marka waxaan rabaa inaan shaqo tago. Abtigaa hantidiisii asagii way israaceen, wiilkaygii curad waa dhintay, gabadhii ma hayo. Inaad ilmahan ila korisid oo ila joogtid waan ku wanaajinayaa, mar dambe kuma xumayn doono, ila joog.
Balaaya ha kula joogto. Hablo, ma la joogi leydeen? Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Guys, ma la joogi leydeen gabadhaas? Balaaya ha kula joogto. Weli inkaartiibaa ku dhacday, habaarkiibaa haysta, nafsigiibaa haysta, way daba socotaa. Weli nafsi kale u baahantan maanaya. Ku socodhe. Haye.
Royala, waxaa dhacay in maalinkii dambe adigu waxaa dhacday inaan ku dhaho maya habriiri, aniga ilmo yaryar baa laiga tegay, gabadh baa lacag i siisa, gabadhaas ilmaheeda markay u timaadaan kuusoo wareegaya. Haddana Anigu gurigii baan ku laabanayaa, ilmahaasaa la iga tagay, hay qasbin, waan kaa tegaya. Waxay ku tiri waayahe, iisoo laabo markay gabadha ilmaheeda u timaado, iisoo laabo, kaale ilmaha ila hayo, waan shaqaysanayaa, waxaad rabtid baan ku siinayaa, lacagta gabadhaas ku siisaan ku siinayaa, dahab baan kuu gadayaa, habreeray iisoo laabo.
Haye. Haye, calaykum salaam Faadimo Isaaq, soo dhawo walaal. Haye.
Royalow, sidii baan ku tegay, gurigii baan ku laabtay, gabadhii baan wax walba u sheegay. Waxaan ku yiri walaalay, aniga dhibtaa iyo dhibtaa iyo dhibtaasaa laygu soo sameeyey, haddana reerkii baa saa ile iyo sidaa, waxaan sameeyey ma aqaani. Gabadhii markaan wax walba u sheegay way iska oyd. Waxay ku tiri mar hore maxaad iigu sheegi weyday in dhibaatadani ay kugu dhacday, in nin xanuunsan madaxa lagu geliyey, in dhibtadaasi kugu dhacday, mar hore maad ii sheegtid? Waxay ku tiri mana tegi kartid, hadday damacdo inay askar iyo xoog iyo bahalka kugu kaxaysatana anaa kuu joogo, askar iyo wax walba ku bixinayo qarasha, wixii aad banaanka wixii kaaga mari lahayd ba anaa samaynaya.
Haye.
Maalinkii dambe isoo wacday, gabadhii ma timi? Maya, maysan imaan baan ku idhi. Hadday timaadana kuuma soo socday, habaryaray amaanisi, intaa wax kuu qaban karay iyo intaan kuu shaqayn jiray, intaad igu shaqaysan lahayd igu shaqaysatay, gabadh dee banaanadaas buu joogtaa ay ka qabso.
Haye.
Haddii kale aniga adiga sharciga isla aadayna.
Haye.
Way iska keydaysay Royal. Waxaa dhacay, adigu gabadhii markay soo laabatay ay timi, caruurteedii baan hayay, markay timi ayaa maalin maalmaha kamida, Royal, waxay sameysanaysay meel ayay guryihii meel ka dhisanaysay, ay rabtay inay warshad iyo wax ka samayso. Qolo bangiyo ay wax kasoo qaadanaysa ayaa nin meesha jooga, aniga ayadii baa israacnay meesha. Marka bangigay tagtay, bangigii magaalada Dahabshiil bay markaa tagtay. Nin markaa isyaqaaneen oo meesha ka shaqeeyo oo akoonkeedii lacagta markay kala baxaysay ayaa la kaftantay. Wuxuu ku yiri walaalay, gabadh maad igu dirtid buu yiri, gabadhan yaro quruxda badan kula socota.
Haye.
Ma walaashaada?
Haye, no kale horta waxaan weydiiyey ragga maxaa ka siiya intay gabadh arkaan odhan gabadha waan ka helay maad igu dartid?
Markaasay ku tiri
Iyagu ma shukaansan karaan miyaa? Ilaa gabadha waxaa loo baahan inaad shukaansatid, inaad adigu soo xerogelisid, inaad baratid. Nin intuu meel iska fadhiyo odhanay gabadha man ka helay walaal maad baratid, balaaya ha ku barta dhe. Ku soco.
Markaa wuxuu igu yiri wallaahi gabadh wadaado fiican baa ta, gabadha yar wadaada kula socotana ma walaashaaba? Markaasi waxay tiri walaashii weeyaan haa. Ninkii adigu gurigii markaa nimi bay waxay ku tiri wiila soo hadlay, wuxuu igu yiri gabadha maasha Allah, xishoodkeedii iyo akhlaaqdeedii wixii waan ka helay. Marka ibar buu igu yiri lambarkaagan soo siinayaa, la xidhiidh, dee haddii aad isfahantaan wakaa.
Haye.
Royalow, ninkii baanu isoo wacay, waanu gurigiibuu yimi, waanu is aragnay. Adigu markaan hal bil wada soconay oo sheekeysanaynay, ninka wuxuu yiri anigu mustaqbal baan diyaar u ahay, reer baan lahaa, gabadhiina waanu kala tagnay, gabadhayda qurbahay joogtay, Maraykan bay joogtay, aniguna halkana dee ka shaqaystaa, iyadiina masayr bay igu dhibtay, maalin walba naag baad qabtaa iyo waa kan, iyo markii dambe ifur bay igu tiri. Sidaa darteedaan u kala tagnay, haddana dee xaas ma qabi.
Haye.
Royalow, sidii baan ninkii aanu isku guursanay, si gabadhii adigu dee wixii reerkiibaa adigu maxaan ku dhahdaye uu la hadlay, wixii sooriye iyo wax la siin lahaana gabadhii aan la joogay buu siiyey. Markay igu tiri dee reerkiinii iyo adeerada, waxaan ku yidhi aniga qaadiga ninka magaalada qaadiga ka ah, wadaadka ugu weyn hala ii geeyaan ku yidhi, oo meherkayga asagaa mas-uul iga noqonaya, waayo aniga aabahay wuu dhintay, reerkaygii meelaan ku sheega ma aqaanin, abtigayna aan la joogayna dee waa kii silcii la ogeyd marsiiyey, abtiyaashayna ani walaayadayda maba hayaan, mana raadsanayo.
Haye. Haye. Haye.
Ninkii baa loo sheegay arrintii, ninkii wadaadka ahaa, meherkaygii sidiibuu ku dhacay. Maadaama reerkaygii meel lagu sheego dee qof adeerkaya aana weligay arag, eedaday aana arkin, abtigaygaas keliya aan la noolaa iyo dhowr qof oo baadiyaha ka imaado dee habaryarahaya aan arki jiray.
Haye.
Royalow, ninkii guri markaa maga cusub oo markaa dee meel geesa oo magaalada geeskeeda laga dhisay oo dabaq ah oo qeybtii hoose keliya aan qeyb sare la saarin Ayuu markii meherkaygu saa u dhacayba qeybtii sare saaray dabaqa, qeybtii sare, qeybtii hoosena dukaamo iyo meel bahalahan spare partiyadii waxyaalaha lagu gadaa laga dhigay iyo meelo dee adigu bakhaara ah oo lagu kaydiyo alaabta.
Haye.
Qeybtii sare ayaa lay dejiyey. Qeybtaa kasii sareysa waa meel barxad ah, kuraas baa iska taala, habeenkii aanu iskaga leersano. Guri dhan oo dabaqaasi dee intaa dhexdaah oo dhan, Royalow, dabaqaa koowaad ah.
Haye.
Kulli qolalka ku yaal oo dhan anaa la ii sharaxa.
Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah. Samurada ka dhiga. Ilaahay subxaana watacaala nolosha siduu doonu kaaga yeelaya, kun fayakuun. Shalay tole nin waalanba gabadha loo guuriyey, qol madow nolosheeda lagu ciqaabayay. Caawana waxay leydhsanaysaa fooq bay saa kuraasinta u dhigatay, lugaha saas u saaratay. Laakiin waxaan rajeynaya gabadhaas inaana ilaabin hablaha masaakiinta iyo dadka masaakiinta inay caawiso iyaduna, waayo qof kastaaba inuu qofka kala caawiyo weeye nolosha uu meel ka soo saaro. Iyadoo gabadh baa caawisay. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, inuu ninkii markii aanu sidaa toddoba
Yaa like-ta saara guys, please, please. Soo ilowdeen, hal mar like-ta saara. Like-ta inta ilowday hal mar saara. Waxa weeye adduunku waa iska intaasun, waa nasiibka. Qof baa ku caawinaya, noloshaadu bedelaya, qof kalena noloshaadu hoos u dhigaya oo waxaad gelaysaa xaalad aada u adag. Marka alxamdulilah, ugu dambeyn gabadhaasi nolol qurux badan ba ilaa hadda intay sheekadu ay marayso ay ku jirtaa. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, toddobadii markaan saa uga baxnay.
Codka kor u qaadile.
Markii aan 7 beri arooskayagii 7 beri aan joognay ayuu dalxiis noo kaxeeyey. Aad iyo aad Africa adigu qaybo kamida, Etoobiya ka baxnay, waxaan tagnay Turkiga, Masar, saddex magaalo oo kala daran oo qurqurux badan ayuu, maxaan ku dhahdaa, isoo marsiiyey. Dahab buu iisoo gaday. Kaalay arag, nin adigu Ilaahay hanti siistay buu ahaa oo adduunyadee, maxaan ku idhahdaye, haysta, nin gacan furan oo ilaalinaya oo markiiba laba gabdhood ayuu gurigii u qabtay, maadaama uu nin iska dee madaxoo lacag haysta ahaayo, marti badan oo dadku saaxiibadii uu casuumo, oo markii horena nin dee qurbaha deganaayo, reerkiisa xitaa qurbaha u deganaa weeyaan.
Haye.
Waxaa dhacay, Royalow, laba gabdhoodba gurigii ka shaqeeya oo nadaafadiisa iyo wixiisa iyo cuntada iyo wax walba qabta. Aniga wuxuu igu yiri waxba ha qabanin. Markaan saa usoo laabanayba fiisadii baan xiriyey. Sidaa markaanu u nimi waan xanuunsaday.
Maasha Allah.
Xanuunkaba waagii hore inaan xanuunsanahay markii ilmuhu igu dhex meydeen waxaasoo dhan ma dareemi jiro, waan iska socon jiro. Show xanuunkuba waa markii aad arkoonaysidba, Royalow.
Waa markaad arkoonaysid aad wax haysata, nimca ku dhex jirta dee.
Haa, show markii qofka kuu naxariista aad arkaysid baabad xanuunsanaysaa. Walac baan markiiba lasoo dhacay inaan cuntadii diido, cuntadan ma rabo, taasaan rabaa, in dee marba meel cunto la iiga dalbo, in lay xanaaneeyo, in dhakhtar marba dhakhtar lay geeyo, in maxaan ku idhaahdaaye dee kaalay arag marba sidaa la ii koolkooliyo.
Haye.
Waxaa dhacday halkii baan iska joogay, alxamdulilah. Islaantii ayaa abtigay qabay ee sidii la ogeed ii gashay baa isoo raadisay. Anoo xaamilo abay gurigii timi aan joogayay. Royalow, gabdhihii joogay baa lambarkaygii soo siiyey, way isoo wacday, waxay igu tiri, way soo raadisay, waxay igu tiri: "Waan maqlay in lagu guursaday, guurkaaga xitaa noo soo sheegi maysid, noo soo waxba nala soo wadaagi maysid, reerkii oo dhan waad ka go'day, qof cidlo laga helay baad iska dhigtay, dadkaaga dadku maxay kugu falayaan, ninkaas beri buu kusoo eryayaa, abtiyaalada maxaad ugu sheegi weyday?"
Haye.
Waata Royalow lambarkaygii sidii bay ku heshay. Markay cabaar joogtaba way isoo wacdaa. Waxaa dhacday in meeshii gurigii ay deganaayeen intii dayn lagu yeeshay inay gadeen.
Haye.
Royal waxaa dhacay gurigii baa la dhisay. Ninkaygu wuxuu igu dhahaa meesha halkaasaan guri nooga gaday oo gurigaas guri baan dhisaya. So gurigan uu gatay oo uu dhisayo waa gurigii abtigay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa gurigii lagugu dili jiray ninka waalin lagugu guuriyey oo ninkaagi dhistay uu iibsaday.
Gurigii abtigay ee laygu ninka xanuunsan la igu geeyey ee labada jeer caloosha ugu furantay tabcaanka ku ahaa, nolosha adduunyo ciriiriga kusoo maray, gebigiisiiba inta cagaf la geliyey oo la dumiyey ayaa waxaa laga dhisayba guri kaloo dabaqa.
Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, inay islaanta igu tiraahdo, "Eeda, gurigii waanu iska gadnay, dee wallaahi noloshii waa halis bay noogu jirtaa, guri karaa baan degnay, wixii dayn baa loo qaatay guriga lacagtii aan ku gaday, in yar baa kasoo hadhoo meel dabakaaya baan ku furtay, bal adeega iga soo raadi." Inay dhahdo, markaad suuqa soo aadad wax iga soo doono, waan ka war helaa inaad meel degan tahay.
Haye.
Marka waxa ay qabaa ninkaygu meesha aan deganahay gurigayga madhna ma tusin.
Haye.
Gabdhihii guriga waxaan ku yidhi, aniga islaanta aad lambarkayga siiseen hadday dhahdo gurigeeda geeya, iima keeni kartaa.
Haye.
Anigu sariir qurux badan oo gebigeeda oo diyaarad lagu keenay oon magaalada laga keenine, magaaladaba laga gadine, meelaha carabaha laga dalbay baaba aan ku jiifaaba, dabaq baan saaranahay, uma baahni buuq. Maasha Allah, ilmo yaroo la jecel yahay oo dee calooshiis lagu koolkoolinaya caloosha iigu jira, nin wanaagsan oo dee ilaalinayo, dee Ilaahay iisoo diray baan haystaa. Marka inay buuq iyo barbalayn igu furta maba rabo. Waxaan ku yidhi, ima soo tusi kartaan gurigayga, qofkii keena ma cafinayo.
Haye.
Royal, waxaa dhacay gurigii inuu dhiso, inuu guri saddex dabaqa ka dhiso, inuu maalinkii dambe igu dhaho, "Xabiibi, waxaan rabaa inaan gurigii aan gaday aan kusoo tuso, guri saddex dabaqaan ka dhisay, waxaan rabaa inaan shirkad ka kireeyo. Dahabshiil ayaa waxay rabaan xaafadaas inay laan kale ka sameeyaan oy dabaqa u guuraan oon ka kireysto. Markaa ama makanaad degan tahay baan kireeyaa, kaalay soo arag, mise kaasaan ku dejiyaayo, qeybna aad kiraysataa, qeybna aad degtaa."
Haye.
Waxaa dhacday wuu isoo kaxeeyey, wuxuu igu yiri, gaarigiisiibuu igu soo kaxeeyey, meeshiibuu i keenay. Mise guriga sidii loo soo wadayba waxaan ku idhi, "Meeshan guri miyaa ka dhisnaa markaad gadatay?" "Haa." "Guri meeqa qolaa ka dhisnaa?" "Guri weyn oo saasoo guryihii hore abaa ka dhisnaa." "Oo yaa kaa gatay?" "Islaan ilmaan ilmo agoona haysataa iga gatay."
Haye.
Anigii maraan qoslo, maraan ooyo, maraan marba gees u jeesto ayaa noqday. Way soo qabtaa, "Maxaa kugu dhacay?
Haye.
Maxaa kaa qaldamay? Maxaa ku helay?" Gacantu isoo qabtay, gaarigiibuu isoo dhex fariisiyay, wuxuu igu yiri, "Maxaa ku helay? Maxaa la qoslaysaa, marna la ooyeysaa?"
Haye.
Waxaan ku yiri, "Gurigan naagta kaa gaday waa naagta abtigay, gurigana waa guriga aan dhibaatadii dhibaato ku maray, waa guriga ninka waalan la ii aroosiyey, waa guriga qisadeeda." Markaa qisadeeda ninkan waan uga sheekeeyey, wax walba waan u sheegay.
Haye.
Waa guriga qisadaas igu qabsatay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi markaa, mar haddayba guriga qisadaas kugu qabsatay ay tahay, waxaa tahay qof nasiib badan, qofkii ugu horeeyey ee meeshii lagu dhibaateeyey ku raaxaysta ayaadna noqon doontaa. Gurigaasna dhismahan kusii daraynaa, shirkadaana maxaan ku dhahdaayey, ama way iga gadanaysaa ama waan ka kiraysanayaa, adiguna kanaad soo degaysaa.
Haye.
Royalow, gurigii baan sidii kusoo degay. Isla maalmihiiba adigu finishinkiisii iyo waxyaalihii maxaan ku dhahdaayey ugu dambeeyey baa loo sameeyey. Maadaama markii hore la rabay in xafiisyo ahaan loo jarjaro, markii dambe waxaa loo jarjaray guri degaan ahaana. Sidii baa la iigu habeeyey. Adigu bilba hawshiisi ku dhamaatay, sidii baan usoo degay.
Haye, Allahu akbar. Haye.
Waxaa dhacday inaan islaantii eedaday ay soo wacda markii adigu xoogaa la joogay, igu tiraahdo, "Eedo, wallaahi waanu dhibaataysanahay, adigu xaaladaada ka waran, ninkaagu muxuu haystaa?" Waxaan ku yidhi, "Eedda, aniga waa labanahay, noloshaydu boqol boqol bay maraysaa. Waxaan rabaa nin lacag laan guursaday, waxaan rabaa inaan lacag ku siiyo maadaama aad aabaryartay tahay ood xaq igu leedahay, inaad ii timaadaan rabaa."
Haye.
Royalow, islaantii gaari baan u diray. Markaa ay soo wacayso, umul baan ahayoo ilmihii waan umula.
Haye. Maxaad umushay markaa?
Waxaa dhacay marka
Ma wiil mise gabadh baad umushay?
Wiil baan umula.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, maxaad u bixisaa?
Waxaan u bixiyey Bishaar.
Bashaar baad u bixisa, alxamdulilah, maasha Allah. Samurada ka dhiga sheekadu markay farxad gasho, qofka farxadda waa lala qaybsadaa. Caawa dhan inantaa oohinteeda la qaybsanaynay, haddana waa farxaddeydii. Ku soco.
Baabuur baan u diray. Markaan baabuurkii u diran ku yidhi, "Eedo, gaadhigaas tagsigaa soo qaado, gurigaa deganaan jirteen agtiisaan deganahay, halkaasaan soo degay, ii imow," ayaa ninkayga u sheegay. Waxaan ku yidhi, maanta waxaan rabaa inaan gurigii laftigiisa inaan deganahay inaan abriirtay keeno, islaanta sidii loogeedii gashay walaalkeeda xanuunsan igu dartay inaan uga naxsanaan rabaa. Markaas wuxuu igu yidhi, naamiyaad waalan tahay? Ma inay ish kula tagtaad rabtaa? Gabadh umulaa tahay, naama inaad iga dhimatid baad rabtaa? Ma jirto waxaasi. Celi islaantan, lambarkeeda iisoo dir. Lambarkeeda iisoo dir, Ilaahay maan kugu dhaariye, lambarkeeda iisoo dir. Lambarkeedii baa u diray. Lacag wuxuu u diray $200 mi aduu lacag waxaasu u diray. Wuxuu ku yidhi, la hadaloo laaba dheh. Lacagtii baan telefoonkii marka u gashay waxaan ku yidhi, "Habar yar, lacagtaa ma aragtay?" Haa, may xaafadeydii baan ag taaganahay oo guri dabaqa laga dhisay. Waxaan ku yidhi, habar yar, ninkaygii baa yimi, iska laabo, lacagtaasaan kuusoo dirnay, gurigaaga iska aad. Ninkayga warkiisii baan maqlay. Halkii baan adigu islaantii ugu dambeyn waxay ka warheshay inaan guriga laftigiisa, guriga dabaqee laga dhisay, anigu aan deganahay, inaan dee halkii aan silic iyo ciriiriga ku mari jiray aan anigu deganahay oo ku noolahay. Waxaa dhacday islaantii markii dambe dabakaayada yareed iyo wixii inay ka baaba-aan, iyada laftigeeda inay xanuunsato oo sidii waaliya ay noqoto, sidii walaalkeedoo kale ay noqoto. Ugu dambeynta waxaa dhacday in dee guri yaroo ay meeshii tuulada ahay ay ku lahaayeenoo reerkoodu lahaa ayadii lagu xidhxidho, caruurtii midba meel uu ka baxo, noloshoodii ay sidaa noqoto, oo dee reerkii dhammaa ee buuxay qof laba qof oo isku meel jooga laga waayo, qofba meel uu ku noqdo, qof taariib ku dhinta, mid nin silciyo guursata, mid maxaan ku idhaahdaaye dee reere iskala joogta, wiil meelaha balwad iska barta, caruurtii inay ay noloshoodiiba dee waalidkooda wixii ay nafsigii ay u ururiyeen inuu qof meel fiican mara laga waayo. Waxaa dhacday, Royalow, in mid markaa mid wiil uu ila soo xidhiidho oo uu dhaho, dee islaantii hooyaday baa xaaladeedu xun tahay, waa kan gabadh ila soo xiriirto, marba lambarkayga intay ka qaateen hooyada lambarkooda, marba walaal maanta $10 iisoo dir, walaal $5 baa la ii haystaa ee iisoo dir, inay iyagii dhahaan. Anigii ninkaygii shaqadii wuu soo wareegsaday, xaggan Dubay buu ka shaqadiisa u wareegsaday. Waxaa dhacday inaan Dubay inuu degno, guryihii oo dhan inaan kiraysano. Royalo, waxaa dhacay Dubay saanu u deganayn markii dambe inaanu haddana Dubay ka guurnay oo Masar degnay. Hadda ugu dambeyn waxaan deganahay Masar. Ninkii waxaanu dhalay caruur badan, maasha Allah, lix caruuraan haystaa. Lixdayda caruure waxbay ii bartaan. Anigii asagii dee intaas waanu wada noolnahay, waanu isku faraxnay, waanu wada noolaanay, waanu isfahanay. Waxaan noqonay dee laba qof oo adduunkana isu kaalmaystay oo farxad ku nool, aakhirana inay de jannadii wada tagaan rajeynaya. Awlaadeedii waxbarashay noogu jiraan, nolol fiican baanu ku jirnaa. Xajkii baanu tagnaa sanad walba, waanu soo cimraysanaa. Nolol dee Ilaahay dee lagu sugo uun qabriga lagu sugo, nolol adduuntii ugu quruxda badnayd baanu ku jirnaa. Meel walba hanti aanu leenahay, guryo aan leenahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Id laguma maqlo.
Royalow, qisada gabadhaasi waxay kusoo gabagaboobaysaa intaa. Islaantii iyadoo waalan oo xanuunsan bay dhimatay, oo sidii dee u waalan bay ku dhimatay iyadiina. Caruurtiina qofba meel ayaa la iigu sheegaa, qofba meel markaan wareysto. Anigu maxaan ku dhahdaye, adeerada iyo eedooyinka iyo wax ila soo xiriiro badan oo faamilahan dib ka helay, laakiin qofkii isoo raadiyo lambarkayga soo helaa, waxaan ku awoodaan ku sadaqaystaa. Lama ficiltamo. Wixii isoo maray dhib oo dhan waan ka mayrtay, alxamdulilah, nolol farxad lahaan ku suganahay. Tiim adkaatayna alxamdulilah. Waxay tiri gabadhani, aduu dhowr bilood ka hor baan tiimka bartay oo aan kusoo biiray. Maasha Allah, waxyaalo badan badan oo qisooyin ah oo aan waxaan ku arkay dee igu dhiirigeliyay inaan qisadaydaana soo saaro. Marka wallaahi waxay tiri Qisadeydu aad bay u xanuun kulushay aniga, laakiin waxay tiri waxaan go'aansaday inaan idinku nafiso. Tiimka dhammaan bay salaamaysaa. Royalow way noo soo ducaynaysaa. Si gaarana waxay tiri Royal Cadde igu salaan.
Royal Cadde i bixisa miyaa?
Walaalkay qaaliya aan aad u jecelahay. Haa, waxay tiri Royal Cadde aan u bixiyey. Waa qofkii ugu horreeyay oo dhaha Royal Cadde igu salaan.
Maasha Allah.
Aad bay kuu jeceshay, kuu taageertaa.
Faadimo, maxaa tiri? Maxay tiri Faadimo?
Royal, qisadeena intaasaan kusoo gabagabeynaya. Gabadhaana Faadimo Maxamed Cabdulaahi baa la dhahaa, iyadana tiimkay ka mid tahay, samideedaa meesha saaran. Maasha Allah, Faadimo aad baan u salaamayaa. Aad bay iyaduna noo salaamaysaa. Qisadiina intaasaan kusoo gabagabeeyey, Royal, wabilaahi towfiiq.
Thank you baan ku leenahay. Waxaa ku tiraa Royal ma cadde uu madow yahay, Royal madow soo dheh. Horta waxaan u mahad celinayaa Idil, maasha Allah, maalmahan sheekooyinka dadka kuu soo dhiiba, Ilaahay ha sharfo. Maasha Allah, sida fiican uga sheekaysay iyo siday qisadu cajiibka u lahayd. Faadimo Tamaandho horta hadal soo haya, intaanan hadlin balan soo u dhiibo. Soo dhowo, Faadimo.
Gabadha Ilaahay ha ka dhaafo. Cadaantu xaggay joogtaa? Waayo, waan salaamaya kulka dhammaan iyo booskaba, idilna waan salaamaya, waa dhawa.
Bal sidaan u ogaa ka waran inuu hadalku soo riixayo, waxbaa saa kuu soo riixaya. Waan ogay xitaa markuu hadalku soo riixayo, yaa xitaa cadaanka yar layskuma ogola. Cadaan Royal Cadde alla mana cadba, wallaahi bilahi waa madoobe. Qaar baa filterkan iyo laydhkan bay run moodaya yaa.
Waxbaanay arag gabadhaas, waxbaanay arag. Hadday ku aragtay kumay tiraahdeen.
Adkaatay Faadimo Janis, adigu aan siinaya ka warama, maxaad umanaysaa kubadda goolka xitaa isma odhanayso goolka cidi kuma jirto, weli goolwadihii muu soo gelin kaa qaban lahaa bahasha ka daadi, xitaa isma odhanayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Thank you Idil, aad baad u mahadsan tahay. Faadimo, soo dhawow. Maxaad inoo wadaa caawa, guys? Teeda kale hal codsi baan wataa, codsigaas oo ah qof kasta oo sheekadan daawada oo isle waxbaa dulmisay ama cid baa dulmisay, hadda cafis weydiiso. Haddaad cid dulmiyeysana waa arkaysaa nafsigu adduunka korkiisa lagaga jaraya. Haddaad taqaano qof qof dulmiya ood maanta sheekada u sheegarey weydana, aakhiro adaa lagu weydiinayaa. Qofka wax dulminaya laftirkiisa waa lala taliyaa, lama habaaro, waa loo duceeyaa. Qof kastoo og tahay inuu cid dulmiyo, ama inan yar ha dulmiyo ama qof weyn ha dulmiyo, u sheegaree videogan aad iyo aad. Maxaad inoo wadaa, Faadimo?
Abulqaadir oo alfa leyl waleyl baan wadaaye, inoo xirtan oo kii kale inoo soo fur.
Okay guys, waa maqlaysaan, waxaynu gelaynaa alf leyla waleyl ina mariya. Guys, let's go.